Sida safarkaygu ama kormeerkayguna waxa uu daaran yahay inaan u kuurgallo dhammaan xafiisyada dowladda ee gobolka Awdal, sida habsamida ah ay u shaqaynayaan iyo inay wax ka dhiman yihiin, annagoo kuurgalayna wixii sanadkii hore markay taagnaayeen wax ugu kordhaynayeen kale. Kolley safarkaygan wuxuu daaranayaa 2 cisho. Maanta kormeer baan ku soo marnay dhammaan xafiisyada gobolka oo dhan ee dowladda. Waxaan ka bilownay xafiiska gobolka, barasaabka, dowladda hoose, baankii, dhammaan isduwayaasha xafiisyadoodii. Berri waxaanu qaban doonaa, haddii Ilaa yidhaaho, kulan ballaaran oo isugu jira wacyigelin iyo cashar la tacalluqa maamul daadejinta. Insha Allah safarintaas ku ekaan doonaa. Berrina waxaan farnay gudoomiyaha gobolka inuu isugu yeedho dhammaan isduwayaasha gobolka. Saasuu daaran yahay safarkeeda. Kolley saacaddu meel ma taagnaanayso, maalinba waxbaa kordhaya. Number aan badnayn baa gobolka u kordhay. Waxaan rajeynaa maamul daadejinta inay intaa kasii korodho. Annagu waxaan ku dabageli doonaa inay hirgasho maamul daadejinta gobolka hirgasho.